Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Kusoo dhowaada barnaamij cusub loogu magac daray Siraacun Bayna Aliimaani waalilxaad, loolanka ka dhexeeya iimaanka iyo ilxaadka, diin la-aanta. Waxaan ognahay siraaca ama loolanka xaqa iyo baatilka u dhexeeya min nabiyina Aadam calayhi asalaam, maalintii la abuuray, ilaa yowmina haada waa mid socda. Ulaa'ika xisb ullah iyo xisbu shaytaan weeye. Alle subxaana wa tacaala xisbigiisa iyo xisbiga shaydaanka. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi waqtigiisa ahlu shirki iyo asnaamtii ayuu la dagaalamayay. Loolanka wuxuu u dhexeeyey iimaanka iyo shirkiga iyo asnaamta. Falsafadii Giriiga iyo dadkii kale iyo waktigii culummada ay dadaaleen iimaanka iyo falsafadii khaldaneed ayaa sidoo kale siraacun bayna alxaqi waalbaatil. Kadibna dhowr boqol oo sano ka hor thawraadkii kacay ama kacdoonnadii oo ahaa kacdoonkii Faransiiska, kacdoonkii warshadaha, industrializationka ama sinaaca, loolankii u dhexeeyey wadaadadii kiristaanka ahaa oo kiniisadaha joogay iyo sayniskii dadkii bartay ayaa wuxuu soo saaray dad ilxaadka aaminsan iyo diin la-aanta iyo ilaahba inuusan jirin. Haddaba arrinkaas wuxuu keenay in caalamul islaami uu usoo guuro oo qaar ka mid ah dhalinyarada muslimiinta ah in fikirkaas uu saameeyo oo wax badan ay ka akhriyaan nimanka mulxidiinta ah, taasoo keentay inay diintooda ka shakiyaan, ay diintana ka baxaan. Fikirka oo ah alguluwu fi ddiin oo baryahan asagana jiro ayaa wuxuu asagana marmar sabab u yahay in dadka ay ka baxaan diinta, oo ay markay arkaan diinta iyo dadka qaar diinta sheeganayo say wax yeelayaan iyo se dadka u gumaadayaan ayaa keentay dadku qaar inay ka shakiyaan diinta islaameed. Xalaqado ayaa soo socda insha Allahu tacaala barnaamijkan oo waxaanu ka hadli doonaa can ililxaad. Ilxaadku muxuu yahay? Allaa adriya maxay tahay? Rububiyadu maxay tahay? Asbaabuhaa, maxaa keenay ilxaadka? Ilxaadka meequu u qaybsamaa? Ilxaad qadiim maa jiro? Ilxaad jadiid oo cusub maa jiro? Waxaasoo dhan ayaynu ka hadli doonaa. Oo xalaqadahan waxaan la joogo walaalkeen Axmed Xanafi fi markas Tawxiid, Kambala, Uganda. Waxaan joognaa xarunta tawxiid ee islaamiga ah, Kambala, Uganda. Waxaan la jooga walaalkeen Axmed Xanafi. Kusoo dhawo, Axmed Xanafi, dadku salaan insha Allah taala.
Waa dhowahay sheekh. Calaykum asalaam waraxmat ullahi taala wabarakaatuh. Sheekh, aad baad umahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan markaska tawxiid imaado.
Nacam, Axmed Xanafi, jazaaka Allahu khayran. Axmed Xanafi, intuusan gelin mowduuca, waa walaalkeen oo soo maray maraaxil kala duwan oo fara badan. Maraaxil kala duwan oo fara badan ayuu soo maray Axmed Xanafi. Dhalinyaradu maanta way u baahan yihiin qofka maraaxishaa soo maray in ay ayagu ka qaataan khibrado, shaki fara badan, kadibna diinta in laga baxo, kadibna ilxaad xaggaa uu soo maray ilaa uu intuu wax u baarayay kusoo noqday diintiisa islaamka ah. Walaakin kunuu rabbaaniyiin, diintiisa islaamka ah ayuu kusoo noqday. Markuu noo yimid oo isagoo tawcan ah, isagoo noo waxaweye socda ayuuna soo boqday oo markaska nagu soo boqday. Wuxuu nooga sheekeeyey meesha uu soo maray. Annaguna waxaan jeclaanay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, fi Oroba, fi alcaalam alcarabi alislaami, Africa, Soomaaliya, meel kasta ay joogaan, in ayaguna khibradan ay ka faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah in shubahaad lagu dheliyey, shaki badan inuu jiraa laga yaabaa. Waxay u baahan yihiin qof khibrad leh oo kutub badan soo akhriyey, xaqana uu soo noqday oo ah walaakin kunuu rabbaaniyiin. Kusoo dhawaada barnaamijka Siraacun Bayna Alxaqi walbaatil. Axmed Xanafi, kusoo dhawo walaal, jazaakum Allahu khayran.
Sheekh Maxamed, Allah yakrimika, waa dhowahay. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, alwaaxid alaxad almutacaali almunazah alghaniy can alcaalamiin, waladi laysa kamithlihi shayء wahuwa asamiicu albasiir. Laa nufariqu bayna axadi min rusulih ونحن له مسلمون، القائل في قرآنه العظيم: ولكن كونوا ربانيين. Sheekh, waa dhowahay. Markaska Tawxiidna waa ku dhowahay. Aad waxaad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta aada samayseen oo aada ii muujiseen, dadka qaybahooda kala duwan aad kusoo dhaweysaan. Aniguna dadka lasoo dhaweynayay aan qeyb ka ahay. Si gaar ayaa markaska iyo xarunta Tawxiid Islaamka ee dalka Uganda, caasimadiisa Kambala, magaala madaxda ee xarunta Islaamka ee ku taala, ee uu madaxda u yahay, khatiibna ka yahay, imaamna ka yahay sheekheena Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiweli, oo ah sheekh aada u qiimo badan oo si wanaagsan runtii bulshada shaqo wanaagsan oo aada u qiimo badan u haya, sheekh mawaahib iyo talent iyo awoodo luqadeed ee kala duwan leh, bulsho kala duwan oo aan Soomaali keliya ahayn ah, waxa weeye ummadaha kaleoo Muslimka ah ee dalka jooga waxa weeye la hadla, ummadahaasoo afaf kala duwan ku hadlaya, ummadahaasoo dhaqamo kala duwan kasoo jeeda oo sito xambaarsan, ummadahaasoo isiro kala duwan kasoo jeeda iyaguna oo aysan hal isir aysan ahayn, oo masaajidka dhammaantood iyo markaska iyo xarunta qayb ku xiran yihiin, oo sheekhu markaa uga faa'iideeyo awoodaha Ilaahay uu siiyey iyo xogta iyo macluumaadka diimeed uu xambaarsan yahay. Marka sheekhu si gaara ayuu ugu mahadsan yahay iyo dhammaan culamada kala duwan ee la shaqeysa ee markaska Tawxiid, xarunta Islaamka ee Tawxiid ee dalka Uganda. Qodobkaasi waa qodobka koowaad aan rabo inaan sheekh tilmaamo. Qeybta kale oo adduunku maadaama hadda isu furmay bixukmi alhijrati walcawlama, dadku waa laysu soo qaxayaa oo dadku dalal kala duwan baa intii laga yimaada meel laysugu imaanaya. Marka intaasoo muslimiina laakiin aan hal qowmiyad ahayn baa waxay imaanayaan hal dal wada jooga. Duruufo adduunkana globalization baa dhacay, adduunku waa isu furmay. Xogta halkan laga sheegaa waxay gaaraysaa Maraykan, waxay gaaraysaa Soomaaliya, waxay gaaraysaa meel kastoo daafaha adduunka ah ayay gaaraysaa. Marka waxa weeye xogta la sheegayo iyo macluumaadka la faafinayona dad kala duwan oo luqado kala duwan ku hadlaayo, oo qeybtood laga yaaba in Carabi ku hadlaan, qeybtood English ku hadlayaan, qeybtood Sawaaxili ku hadlayaan, ummadahaas oo dhan baa waxay ka faa'idaystaan shaqada Markas Tawxiid aad qabanaysaan. Marka Markas Tawxiid anigu maadaama aan imi waxyaalo badan baan u fiirfiirsaday. Marka shaqo fiican inuu markasku hayo oo bulshadan u hayo oo la oran karo loona baahan yahay maraakista islaamiga ee kale ee ama dal ha joogeen ama dibad ha joogeen inay ugu yaraan ay kaga daydaan. Sababta waxaa rabaa xarumaha noocan oo Islaamka waxay u furan yihiin dadka muslimiinta qaybahooda kala duwan ayay u furan yihiin. Marka weliba khaasatan qolyaha banaanka jooga iyo qurbaha iyo dhulka diasporada lagu yahay iyo dadkaas waxaa loo baahan yahay inay ummadda isku wadaan oo muslimiinta lagu midayo. Marka magaca Tawxiid, Markas Tawxiid Alislaami, waa ismun calaa musama baan oran karnaa, oo dad kala duwan oo muslimiina ay ku midaysan yihiin, Soomaalida xataa qaybahooda kala duwan. Ha khayr Allah siiyo.
Maasha Allah.
Hadday yihiin tayaaraadka islaamiga qaybahooda kala duwan ay ku dhan yihiin. Marka in laga faa'idaystaan ku talinaya. Marka maanta waa maalintii la wada shaqayn lahaa oo dadka muslimiintaha ay midoobi lahaayeen, waxyaalaha udhaxayana ay qaab macquula u maarayn lahaayeen oo waxba aana idaacadaha iyo miidiyaha aan laysu marin. Intaasaan qaybtaa ka oran lahaa.
Maasha Allah.
Qaybta ku xigta, kaalinta Markas Tawxiid uu qabanayo oo aan u fiirsada waxaa kamid a qaybta kaalintii barbaarinta iyo waxbaridda Markaska Tawxiid ka socda, isaguna waxyaalaha bogaadinta mudan. Awooddii waxaa ka socota waxa weye xaaladaha gaarka iyo arrimaha qoyska iyo wixii lasoo gudboonaa bulshada ayaa lagu xaliyaa Markaska Tawxiid iyo xaruntan oo Islaamka shaqada loo hayo iyo dadka muslimiinta ah shaqada iyo sida gaar ahaan Soomaalidaba loo hayo ayay kamid tahay. Waxyaalaha soo jiitay bay kamid tahay. Waxyaalaha kale oo soo jiitay waxaa kamid ah quwat, macnaha inuu yahay markas alamni ruuxi, macnaha nabadgelyada qeybta ruuxda, spiritualka la xiriirta, inay bulshada masaajidka u hayo oo xarunta u hayso, oo waxa weeye bulshada qeybaheeda kala duwanna sidaas ay meesha ay ugu xiran yihiin. Gurmadka iyo hadday abaara tahay iyo hadday dhibaatooyin kale tahay iyo dadka sida loo caawinayo iyo shaqadaas waa shaqo wanaagsan. Markaan waxaan ku talinaya shaqadaas in halka ka socoto, bulshaduna waxa weeye aad shaqada uhaysataan aad baa uhaysaan, aad baad ugu mahadsan tihiin. Khayr Allah idin siiyo, waana dhowahay sheekh, baarak Allah
Jazaaka Allah khayr, baarak Allah fiik. Aad baa umahadsan tahay taqdiimka ma aragtay kooban iyo waktiga saaad noogu ilaalinaysa, aad baa umahadsan. Jazaaka Allah khayr. Axmed Xanafi, dhowr su-aalaan rabnaa. Mawduuca ilxaadka, loolanka u dhaxeeya iyo iimaanka waa mawduuc aada waasic u ah oo maarata xalaqaad kale lagu soo koobi karin, kutub baa laga qoray, waa ideology fara badan weeye. Laakiin waxaan rabnaa Waxyaabo adiga kugu saabsan iyo meesha aad soo martay inaad maaragtay qaar nooga waranto, su-aalo qaar aan ku weydiino, kadibna markaa aan u gudubno tacriifka ilxaadku muxuu yahay, maxaa laga qoray ilxaadku, meequu u qaybsamaa, maxaana sababa. Laakiin su-aasha ugu horeysa waxa weeye, adigu marka hore in hadda xiwaarkan inaan qabano oo aada ogolaato bisawti wasuura, maqal iyo muuqaal, in maanta aada maaragtay markaska intaad timaado aan maaragtay nala fadhiisato oo aada ogolaato xiwaarka noocan oo kale ah oo weliba maaragtay lagu kala qaadanayo macluumaadka, maxaa maaragtay sabab u ah?
Sheekh, waa mahadsan tahay. Sababta waxaan kusoo koobi karaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye alkashfu can nihaayat rixlati alfikriya, geedi socodkii fikir ee anigu aan soo galay xagga aragtida iyo safaro fara badan, maadaama meelo badan aan soo maray oo aragtiyo kala duwana, mid diimeed iyo mid diin la-aanaba aan soo maray, oo meelo kala duwan aan soo maray. Waxaan istusiyey horta marka koowaad inaan daha ka faydo oo tilmaamo bal meelahaan soo maray, meesha haddeer afkaartayda meeshii ku dambeysay inaan dadka ka dabageeyo una sheego, bulshadana aan la wadaago, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan ahaa nin social media wax ku qora, website wax ku qora, page kala duwan wax ku qora.
Maxaa kamid a page-asha wax ku qori jirtay?
Dabcan iyo kalmad page, dabcan page khaas oo masalan waxaa kamid ahaa Facebookyada kala duwanaa gaarka aan u lahaa baa ugu muhiimsanaa, oo de meesha wax kusoo dhigi jiray. Mid safxa shaksi oo gaaraan lahaa oo Facebook oo kale ah.
Adigu waa ku cadeedo wax kasta waxaad qori jirtay, adigu waxaad aaminsan tahay.
Ha, anigu waxaan aaminsanahay. Macnaha marka waxaa la yidhahdaa atafkiir bisawt alcaali baa la yidhahdaa. Macnaha dad aragtida hawlahaas anigu aan soo maray, dad badan baa ila maray, laakiin qaybtood waa dhuumanayaan, waa qarsoon yihiin. Laakiin anigu banaanka la soo istaagay, Facebookayga waxaa ku qoraa waxaan ahay hayru mutadayin, irreligious baan ahay, laa diini baan ahay. Marka ciwaanka noocaas ay qoraa, saasaan u doodayo. Marka maadaama marka aragtiyahay isbedeleen, waa inaan sheego asiru bisiri walcalaaniyatu bilcalaaniya.
Bilcalaaniya, sax.
Marka maadaama si public-ga aanu dadka u dooda anigu aan ka mid ahaa, waxaan ku khasbanahay si public-ga inaan u sheego safarkii aan soo maray iyo xaaladihiisii inaan qeexo. Qodob kale waxaa jira isagana sabab u ah, waxa weeye waxaa
Intaadan u gudbin kaas kale, qodobka koowaad aad buu muhim u yahay. Wuxuu muhim ugu yahay waxa weeye, yani qofka meesha uu wax ka sameeye oo maaragtay si calaaniye ah, hadduu maaragtay dembi kaaga dhacay si calaaniya haddaad ugu doodi jirtay maaragtay alla diiniya oo maaragtay ilxaad, waa in si calaaniye ah qofkii uu maaragtay u sheegay islaamnimadiisii iyo geedi socodkii uu soo maray iyo meesha uu ku soo noqday. Jazaaka Allah khayr.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qodobka labaad, jazaaka Allah.
Waa sax. Sheekh, waa mahadsan. Qodobka kaloo aan isleeyahay waa sabab bay u tahay inaan sheego geedi macnaha barnaamijkan inaan maqal iyo muuqaal aan dadka ula wada, waxaa ka mid ah, waxaa jirta laba mawjadood, mawjatayn ama laba hir, two waves wixii loo yaqaanay. Mawjada koowaad waxa weeye waa mawjatu ghuluwin fi ddiin, waa dad dhalinyaro ah oo kala duwan oo caalamka islaamka ku nool, Soomaaliduna ay ka mid tahay, oo dhinaca gaalaysiinta, isqarxinta, dilka, qixinta, magaca diimeed dadka in lagu baabi'iyo, dhalinyara u baxbax u babaxday, u bambaxday oo ku tagtay oo halka aaday. Qoladaas waa qolo.
Waan gartay.
Caalam islaamina waa ka jiraan, waana magacyo kala duwanna waa leeyihin. Qaybta labaadna waxa weeye waa waxaa la yidhahdaa waa mawjatu khuruujin can iddiin, mawjad labaad ama hir labaad oo keenaysa dhalinyaradu inay diinta ka baxdo oo diinta ka yaacdo. Labadaa mawjadood marka waxay ka jiraan caalam alislaami si guud, si gaar ahaadna caalamka waxa weye Soomaalida iyo dhulkay degtona ka jira.
Marka ifraat wa tafriid wey.
Oo labada dhinaca.
Oo labada dhinaca. Qaarna diintii waa ku tarax tageen oo dadkii dilkii iyo kuwa ah dadka qarxinaya oo kale iyo oo ummadda gumaadaya iyo aan ka reebeyn maaragtay qof muslim ah oo maaragtay ama waayeel ha noqdo ama yar ha noqdo ama wax noqdo, aan reebin dadkii baabi'inaya oo ku tarax tagaya diinta, alghuluw fi diin.
Aad iyo aad. carruur ha noqdo. Baabi'inaya. Alghuluw fi diin.
Qaarna dhinaca kale uga baxeen ba khuruuj min addiin.
Ha, khuruuj min addiin.
Marka labadaas mawjadood baa dhacay.
Baa jira. Marka maadaama labadaas ay jiraan, waxay sababtay, sheekh, in horta marka waad inaan sheego wixii aan ka ogahay, inaan wax ka tilmaamo waa munaasab.
Tafadal.
Marka mawjada koowaad ee quluwi fi diinku waxay aaminsan tahay adduunkan iyo kownkan iyo caalamkan in lala dagaalamo. Waxayna leeyahay islaamka adduunkan kuma habboona, marka waa in adduunkan baa la baabi'iya jumlatan wa tafsiilan. Qolada kalena waxay leeyihiin islaamka ruuxiisu adduunkan kuma habboona, marka waa in islaamka la baabi'iya.
Marka labada qolo waa wada shaqaynayaan, si macnaha si aan toos ahayn bay u wada shaqaynayaan, si aan toos ahayn bay isu quudinayaan, si aan toos ahayn bay u kala dab qaadanayaan, iyo xaaladaha iyo duruufaha iyo waxa waxyaalo badan bay wadaagaan, Waana isdhaafsanayaan.
Si fiican.
Marka waxaa la yidhaahdaa mawjatu quluwin fi ddiin tarfudu huna hada alcaalam aladi laa yulaa'im alislaam wa tuxaaribuhu bitafjiiri walqitaali addiini iyo howlaha. Qaybta kalena mawjatu khuruujin can iddiin weeye oo tarfud alislaam aladi laa yulaa'imu hada alcaalam almucaasir wa tuxaaribuhu, islaamka la diriraysa. Marka waa labada aragtiyood baa soo hardamaya. Caalamka islaamka o dhan bay si guud uga jirtaa, caalamka Soomaalida dhulkay degtana waa ka jirtaa. Marka kan xagjirnimada waxaa lagu soo ururin karaa, haddii erey la yihahdo, waa ka tuufaan aljaarif, waa sida daad soo rogmaday iyo duufaan iyo dabaylo wax walba cagta ku qaadanaya. Xag qolyahan diinta ka baxaya, alkhuruuj can diinka samaynayan, waxaa la ohan karaa waa ka nasiif daakhili, waa dhiigbax gudaha ka socda Oo aan loogeyn oo saas dadku u dhiig baxaya.
Gudaha ka socda. Waxaa laga yaabaa dadkii isagoo dadkiina waa ku dhex jiraa, hoosna La xawla wala quwwata
waa ku dhex jira, ha wax kaloo aaminsan yahay, kuma qanacsana waxa dhan la samaynayo. Marka saa darteed waxaa laga yaba inuu ku mashquulsan yahay. Wuxuu isku dayayaa yudhiru atadayuna limuxiitihi alcaa'ili walijtimaaci, yani heer bulshada ku hareereysan ee kala duwan iyo faamiliga iyo qoyska iyo bulshada qaybaheeda kala duwan la dhaqmaayo, bu wuxuu u muujinayaa inuu mutadayin yahay oo diin leeyahay oo qof muslima yahay oo dad ka mid yahay, fi nnaas walinaas, waa dadka macnaha inuu ka mid yahay.
Si fiican.
Laakiin sida dhabta aragti kalau qabaa. Marka wuxuu isleeyahay weli dee duruufaa jira, lafiis u baqaya, wuxuu isleeyahay yaan lagu dilin, armaa lagu beegsadaa, muslimiinta ba islaynaye, armaa adiga lagu dilaa.
Bismillah.
Marka wuxuu bilaabaya marka inuu isqariyo. Kuwaas marka waa ka badan yihiin kuwa inta ismuujinaysa.
Waaba nifaaqi caqadiga ah. Waida laquu aladiina qaaluu aamana, waida laquu aladiina aamanuu qaaluu aamana.
Ha, waida khalow ilaa shayaatiinihim.
waida Khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Marka waxa weeye markuu dadkii masaajidku imaanaya wuu tukanaya, muslimna ma aha.
Muslimna ma aha.
Subxaan Allah.
Ha, muslimna ma aha.
Oo dad Soomaali ah.
Oo dad Soomaali ah oo qaybooda kala duwan.
Oo Maaragtay,
Bal waxaa laga yaaba mar qaybto inay masaajid tujiyaan.
Oo aan Aaminsanayn.
xarfiyan. Xarfiyan macnaha waxaan sheegaya macnaha waa xarfiyan ah mas-uulka ah, macnaha qaybto xataa waxaa laga yaaba masaajid tujiyaan baa dhici karta oo qaybto dhaca oo dadka ha waa, laakiin yudmiru wax kale aaminsan.
Ha, wuxuu uu qarinaya.
Ha, dareen kale iyo aragti kale.
Marka taas Waxyaabahaas jira ayaa kugu sababay adigu inaad maaragtay meesha maaragtay aad timaado.
inaan inaana Baraarujiyo oo aniguna aan macnaha tabri'atan linafsi awalan, Naftayda ardaanoo beryeelaya marka koowaad, marka labaadna inaan de wixii aan oga wax ka sheego.
Linafsi, Allah.
Marka waa ka sheekh.
Jazaak Allah Baaraka Allahu fiikum. Su-aasha labaad waxaa weeye rixladan fikriga ah oo maaragtay dheer, daawadayaasha maaragtay ina daawanaya maantay, maxaa ku tilmaami kartaa rixladan oo waxaa socdaalka ama geedi socodkan fikirka ah oo adigoo xagga ah soo martay waxyaalo badan kugu sababeen, maxaa ku tilmaami kartaa? Suurtagalna ma tahay dhalinyarada Soomaaliya waxa kale inay ku dhacaan? Anigu dad waxaan nahay muslimiin ah, ab ka ab muslimiin ah, dee iyo mu'miniinta waa jecelnahay inaan mu'miniin noqono insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Laakiin ab ka ab baan waxaan nahay muslimiin. Qur-aankii baa la xifdinayaa, dadkii waxaa la tegayaa maraakiis, masaajidadu waa buuxaan haddaad aragto.
Aad iyo aad.
Kenya, Soomaaliya, Uganda, meel kastoo la joogo, Yurub, xijaabkii gabdhihii Soomaaliyeed baa wata. Marka ma isleedahay waxaanoo kale oo hadda adiga kugu dhacay Ilaahay kaa badbaadiyey? Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhammaan inta kale oo waxaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala soo hanuuniyo.
Aamiin.
Ma isleedahay waxaanoo kale waa dhici karaan? Rixladan waa jeclaan lahayn waxaa ku tilmaamaysid.
Anigu rixladan iyo safarkan fikriga ah iyo geedi socodkan aan galay waxaa loogu magac dari karaa waa baxsun can tumaniina, yani anoo raadinaya oo goobaya xasilooni, xasilooni fikri anoo raadinaya. Macnaha waxaa la ohan karaa yani alfikriya walwujdaaniya, alcaqliyati walqalbiya, xasilooni yani maanka iyo garashada iyo garaadka xal loogu raadinayo, iyo midda laabta iyo quluubta qalbiga iyo waxa weeye dareenka qaybihiisa kala duwan ee qofku xambaarsan yahay iyadana xal ugu raadinayo. Marka albaxsu can tumaniina marka baa lagu soo koobi karaa si kooban haddii loo qabto safarkii fikriga ahaa ee aan soo galay. Marka albaxsu can tumaniina, rixlatii fi lbaxsi can tumaniina, xasilooni ayaan raadinayay baa la oran karaa. Waxaan aaminsanahay inaan helay, inaan helana waxyaalaha caddeynaya qeybo kamida waxaan ku tilmaami doonaa waxaa wada hadalkan ina dhex maraya. Sheekh, aad umahadsanta.
Jazaaka Allah khayr. Maxaa is leedahay sababay albaxth can الطمأniina? Adigu intaas waxaad raadinaysay xasilooni. Hadee Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo sheegay, wuxuu yidhi: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Xusida Alle ayay quluubtu ku xasishaa. Ilaahay subxaana wa tacaala: "Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak."
Ilaahay qofka muslimka iyo waxa weye mu'minka ah qalbigiisa u dejinaya. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin, soo ma garan? Ilaahay subxaana wa tacaala طuma'niinadaas wuxuuna siiyey. Marka ma isleedahay, waxaa ku weydiin lahaa su-aashaad kale, maxaa sababay welwelka fikirka ah, welwelka caqiidada ah? Dadka muslimiin wey, caqiida lagu nool yahay, Ilaahay inuu waaxid yahay. Maamada waxa weeye waayeelka baadiyaha jooga ayaa Ilaahay aaminsan. Shakiga maxaa keenay qofka ilaa uu xasilooni raadiyo? Ma hiya alasbaab?
Aada iyo aad, sheekh, waxaa la oran karaa asbaabtu iyo waxyaalaha kalifay ama sababay waa badan yihiin, qaybo kala duwanna waa leeyihiin. Mararka qaybtood hadda masalan nusuus baa akhrinayso qur'aana.
Si fiican.
Nusuusta qur-aanka aa akhrinayso mararka qaybtood boor baa ka suka maraya, qaac baa ka suka maraya, waqal baa ka suka maraya, waxyaalo fara badan oo qofka ka qarinaya baa jira oo kalifaya mararka qaybtood inaadan arkin sida saxda ahayd. Marka qofku wuxuu ku khasban yahay marka mararka qaybtood, aniga tusaale ahaan oo kale, inaan xaqa arko oo wax fahmo, waxaa safarkaya qayb buu ka ahaa oo waxaa la yidhahdaa atafkiir khaarija sanduuq wax la yidhaahdo, inaan anoo ka baxsan inaan kor ka eego, kor ka qiimayo baa wax badan igu caddaadeen oo markii hore aanan ku baraarugsanayn. Marka asbaabta waxaa la ohan karaa dhowr sababood baa kalifay oo haddaan soo ururiyo.
Si fiican.
Sababta koowaad waxaa la ohan karaa waa alfikru takfiiri ama alafkaar atakfiiriya, aragtiyaha ku dhisan gaalaysiinta ee bulshada muslimiinta ah dhexdooda ka dhacaysa ee kala duwan, waxa weeye hadday tahay mid taariikhiya iyo mid xaaliya hadday tahayba, mid hore oo sooyaalka ku jirta iyo mid hadda jirtaba hadday tahayba, Saameyn weyn bay ku lahayd in aniga uu igalo shaki iyo welwel xagga fikirka iyo caqiidada iyo waxaan rumaysanahay.
Si fiican.
Waa qodob koowaad. Qodobka labaad
Hadhow baan geli doonaa
tafaasiishiisa iyo Qodobka labaad waxa weeye waa alfikr aljihaadi, aragtiyaha magaca jihaadka xambaarsan ee dadka lagu laynayo, alafkaar aljihaadiya waxa loogu magac daray ee dadka lagu baabinayo magaca jihaadka iyo lagu laynayo, iyaduna qeyb bay ka mid tahay.
Waan gartay.
Waa boorka iyo waqalka qarinaya xaqa dadka qarinayo.
Bilmunaasaba jihaadka waa xaq oo qofku maan diidi karo mana waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum, laakiin dad baa waxay u isticmaalayaan Dana kale, siyaasad kale, arrimo kale oo xadi ah, nafsi ah, Waxyaabo kale u isticmaalaya.
dana kale. dana gaaray u isticmaali karaan.
Marka wuxuu isku qarinayaa jihaadku isku qarinaya.
Jihaadku isku qarinayo.
Hoos buu muslimiinta ka dumaanaya.
Taas marka waxay keenaya dadka dhibtaa geysanaya waxay keenayaan inta ay ku laynayaan qaraxyada waxa ay ku dhimanaya waxa ka badan inta si kale diiniyan u dhimanaysa ka badan. Yani inta qaraxyada ku dhimanaya waxaa ka badan inta fikriyan iyo diiniyan iyo caqiid ahaan u dhimanaya oo nafsiyan u saameynayaan oo fikriyan u saameynayaan oo bulsho ahaan u saameynayaan oo culture ahaan iyo dhaqan ahaan u saameynayaan oo caqiid ahaan u saameynayaan, kuwaasaa ka badan. Marka qodobka labaad waxa wey waa alfikr aljihaadi. Qodobka wixii waxaa la ohan karaa shakl wa madmuun adawla almarghubi biha cinda almajmuucaat addiiniya, kooxaha kala duwan waxa weeye xukun raadiska ee magaca diimada isticmaalaya, aragtida ay dowladnimada ka haystaan halkaa waxaa ku jira saameyntiisay leedahay oo waxa weeye se maxaa u aragtaan dowlad, maxaa u aragtaa dowladnimada, maxaa ka aaminsantihin, xagge ila bulshada dowladnima wax badan u qaban karta.
Si fiican.
Dad duurka ku jira iyo duurjoog macnaha bulshada kuma noolaan karto.
Waa sida.
Aragtida marka dowladnimada ay ka haystaan iyo say u arkayaan iyo buuqa ka taagan halkaas saameyn buu ku leeyahay, waana waxyaalaha xaq badan daboolaya.
Su uga lahaan karaa bal xoogaa meesha ii jilci, yani arrinka dowladda waxay ka haysta dadka duurjoogta ah.
Ha, tusaale yar waxaa qodob kugu filan u arki kartaa. Tusaalehaan dowladdu inay samaysato xeer iyo dastuur iyo sharci lagu kala dambeynayo masalan oo waafaqsan diinta islaamka. In la yidhaahdo dastuur in la samaysta baxadaata waa gaalnimo. Qofka marka waaya haddaa dastuurkiiba kasoo horjeedoba oo nidaamkii yaraayo wax lagu kala kaxaynayo, hadda waxay la mid tahay adoo kasoo horjeestay traafiga. Traffic waa
Muruurka. Ha, traffic inaad dhahdo aniga waa iska mara ayadoo ishaarada xamraa oo guduud tahay anigu iska maraya.
Ha, xamraa tahay Marka traafigu diinta kama soo horjeedo, laakiin waa xeer bini aadamku samaystay oo loogu talagalay in magaalada lagu kala hago oo aan shilal dhicin oo aan laisku baabi'in. Dastuurkuna sidaasu kale la mid yahay. Marka dastuurkii, aragtida dastuurkaba baa lala diriirsan yahay oo dowladnimadii. Marka waxaa la leeyahay mar haddaad dastuur ku dhaqmaysaan waaba gaalnimo. War haddii dastuurku duu marjiciya islaamiya wey masalan, baa garoon islaami uu leeyahay, maxaa ka leedihin?
Wax kastuu leeyahay.
Ha.
Wax diidaya ma laha.
Marka waa qayb ka mid tahay. Waxaa la mid ah waxyaalaha masalan aldulmu waltacdiib min qibal alandima alxaakima fi alcaalam alislami, Maamulada kala jira, kala duwan ee caalam islaami soo xakuma iyo kuwa hadar jiraba, dhibaatooyinka ay bulshooyinka u geysanayaan iyagana saameyn bay ku leedahay geedi socodka xagga afkaaraha.
Si fiican, si fiican.
Waxaa kaloo sababaha kamid ah
Oo nimanka dadka ay laynayaan oo ku laynayaan, maaragtay, xabisyada.
Xabsi ku laynayaan.
Iyo dadka la dulminayo.
Dadka la dulminayo.
Dadka la dilayo.
Dadka la dilayo.
Qofka laba wuxuu leeyahay, war dadka muslimiin.
Ha, hataa heeray gaartay kanaalkan Jaziira la yidhaahdo, barnaamij wuxuu sameyn la yidhaahdo fi sabc siniin la yidhahdo, fi sabc siniin, macnaha 7 sano. Waa xilligii masalan wadaadkii Mursi ahaa, madaxweynihii la riday. Dhalinyaradii waxay isu bedeleen taageersan laba qolaa dhalinyara noqdeen. Qola waxay yidhaahdeen ila lilxaad walaa diiniya aadeen.
Oo
oo xagga diin la-aanta u baxeen.
Markii muslimiinta la dilay baa sheegaysaa Raabica.
Ha, Raabica iyo wixii ka dhacay. Qolana qoryahay qaateen oo duurkay galeen oo kuwa dagaalamay ku biireen oo duurka galeen. Marka saasaa loo kala jabay. Marka dhacdooyinka dhacaya saameyn noocaasa leeyihiin, dhacdooyinkaas nooca u dhacaya. Waxaa kamid ah weeraradii 2001-dii ee Maraykan ka dhacay, saameyn buu adduunku lahaa mid waaweyn. Bal waxaa la yidhahda ilxaadka cusub, alilxaad aljadiid ee haddeer jira, wuxuu soo baxay oo calanka taagay markii qaraxaas Maraykan ka dhacay, dhowrka ku dhinteen 2001-dii, Sam Harris, Richard Dawkins, ninkan la yidhaahdo Christopher. Waxaa nimana ee kutubta qore ee kala duwan oo xataa wuxuu qoray bug la Nihaayat Aliimaan, the end of faith. Iimaanka waa dhamaaday ninka qoray.
Iimaanku u dhamaaday, wuxuu ku dhamaaday waxaan
Waxaan bahaa waxay diimuhu waa halis, waa in diimaha waa in
Oo ayagu waa tii Maraykan ee ku eedeynaya muslimiinta.
Ha, muslimiintu ku eedanaya.
Laakiin ayagu ma ta kiristaankii bay eedeynaya hadda
Kiristaanka waa eedeynayaan, yuhuudi ba eedeynaya, islaamkuna waxay leeyihin marka islaamka maadaama howlaha bilaabay, haddee yuhuudduna waa soo wadaa, kiristaanku waa soo wadaa, marka waa in laga hortagaa diimaha ruuxoodaba, halis bay adduunka ku yihiin. Halkaasu ka kacay marka ilxaadka cusub oo weliba buwaagta ugu badan waxay soo baxeen 2004-tii, lixdii, shantii, toddobadii, sideedii, sagaalkii.
Ma mawjo cusub baa samaysmatay oo ah ilxaad jadiid, new atheism?
Ha, baa soo baxay. Alilxaad aljadiid baa soo baxay oo kaalin weliba ragga ugu calanka sidaa xilligaas soo baxeen.
Waan gartay.
Qaybta kale sababta waxaa dhalan karaa thawrat almaxaakim alislaamiya, Islamic courtski, maxkamadda islaamka Soomaaliya ka soo baxay.
Si fiican.
Waxyaalo fara badan baa ka dhashay almaxaakim alislaamiya iyo howlahoodii waagi maxkamadu dalka qabsadeen. Waa qodob kale oran karo isaguna saameyn waxyaalaha aniga igu lahaa.
Oo adiga de sidee maxaakim islaamiya, dad muslimiin ah oo maxaakim ah oo 6dii bilood ay xukumayeen Soomaaliya, hadee nabadii ka dhacday oo dadkii maaragtay islaamnimadii ay soo gashay, see adigu marka saameyn kugu lahaan kartaa dhinaca kale? Inkastoo qodobkaas u tegi doono, laakiin xoogaa waxaan diidayaa in maaragtay dadkii maaragtay
Ha, sax wey. Ha, sax wey. Adiga thawrat maxaakim islaamiya, ustaadi, dadka qaabo badan bay horta ugu yeelatay. Oo marka koowaade waxaa bilaabatay dadka in mawjada koowaad inay bilaabato horta isqarxintii koowaadba Soomaaliya kaalin weyn lahay oo dee madaxweyne lagu beegsado. Horta xilliga maxkamadu soo baxeen kadib bay bilaabatay ikhtiyaalaadka, dilalka gaadmada ah ee dadka lagu leynayo, madax jabiska oo had deertaa ka socda Muqdisho iyo Kismaayo iyo Gaalkacyo iyo Boosasaba ka socda. Xilligaasay bilaabmay bacda maxaakim islaamiya, bacda maxaakim islaamiya bilaabay culimada aragtay la leynayo. Bacda maxaakim islaamiya bay bilaabatay.
Oo ka hor lama beegsan jirin.
Ka hor culimada ma jirin, culimada xataa culimo la leynayo ma jirin.
Allahu akbar.
Ha, waxay bilaabatay bacda maxaakim islaamiya in xataa maxkamadaha ruuxooda intay kala jabaan kooxa isu dilaan. Waxay bilaabatay kadib markay maxkamadu soo baxeen. Marka waxaa kaaga daran qaraxyadii kala duwanaa. Qaraxii waxaa xasuustaa Shaamow, kii Hargahaya Saamaha, waxaa xasuustaa kaa hore oo Cabdillahi Sul isku qarxiyey iyo madaxweynihii hore. Waxaad xasuustaa muxuu ahaa qaraxyadii ka duwan sababba ugu dambeeya haddii waxay ku dhinteen ognahay.
Si fiican.
Kuwa magaalooyin kale ka dhaca waa xadis walaa xaraj. Marka dhibaatooyinka mar kasta oo wax dhacaan oo mawjo noocaas ay dhacdo, waxaa sahlan dadka waxay u saameynaysaa nafsiyan, fikriyan, garasho ahaan, qiimeyn. Boqolaal baa marka waxay dhinaca kale ka baxaya marka dhacdooyinka noocaasi dhacaan. Marka maxaakimta wixii ka dhashay waxyaalahaas ka mid ahaa.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ah gugi Carabta.
Rabiic Alcarabi.
Arab Spring wixii ka dhacay waa laysku baaba'ay, wixii dalal dhan baa burburay, dhalinyaradii labada dhinac baa la kala aaday, kuwa diinta ka yaaca iyo kuwa dadka ummadda diinta ku laaya. Wixii Ciraaq iyo Suuriya ka dhacay baan ognahay, wixii Yaman ka dhacay baan ognahay, wixii Libiya ka dhacay baan ognahay.
Waxaasoo dhan waxay kugu lahaayeen Kugu lahaayeen.
Saameyn bay ku leeyihiin. Ha, waxaa ka mid ah isgaarsiinta, social media, hadday tahay YouTube, hadday tahay Facebook, hadday tahay oo
Hadda wixii xal ka dhaca markuu soo gaaray.
Isla markiiba kusoo gaara gurigaaga adoo jooga baa waxaad daawanaysaa wax kasta, waxaa akrinaysaa wax kasta.
Marka fikirkiibaa waxaa dhacay, war caalamkan gubanaya, islaam baa gubanaya, islaamku muxuu gubanaya?
Muxuu gubanaya? Waxaasoo doodaa baa dhalanaya. Marka waxaa la ohan karaa asbaabahaas.
Taas baa kugu keentay inaad welwesho.
Inaan walwal galo oo safar galo oo walwalo oo aan raadiyo xasilooni. Marka الفكر التكفيري، الفكر الجهادي، شكل ومضمون الدولة المرغوب بها عند الإسلاميين، الظلم والتعذيب من قبل الأنظمة الحاكمة في العالم الإسلامي، هجمات 11 من سبتمبر، ثورة المحاكم الإسلامية عام 2006، ثورة الربيع العربي 2011، ثورة وسائل التواصل الاجتماعي Iyo wafrat almacluumaat iyo xogta informationka iyo waxaasaa ordaaya iyo PDF iyo buwaagti iyo wixii la helayay.
Marka waxaa arkaysaa nin dhalinyaro ah isagoo maaragtay shaki iyo wax ku jiro.
Aad iyo aad.
Waxaan arkaynaa maaragtay ninkii oo buwaag PDF basaa loogu daynaya.
Lagu soo daynaya.
Wabitaali qofkii wax badan buu ku akhriyay, baa dambe tashwiish baa ku dhacay.
Waa aad iyo tashwiish baa ku dhacay.
Marka xaggaana wuu usii baxaya maalin kasta.
Jihadaba ka wareereysaba, xagee laga jiraa buu oranaya, ha fa ayna almakhraj buu oranaya, maxaa xala?
Afkaar cusub baa saa loogu dar. Waxaa laga yaabaaba nin masaajidka ku jira oo dhalinyaro ka mid ah.
Heeray gaareen wadaadada qaybta, ustaad, heeray gaareen wadaadada qaybta inay dhahaan alqasf alyawmi, macnaha waa duqayn caadi oo socota, laakiin ma fahmaya dadku waa duqayn, laakiin macluumaada, information, xog kala duwana. Ha.
Jazaak Allah khayr, aad baa u mahadsan tahay. Xalqada koowaad weli waa jeclaan lahaynba inuu sheekada sii socoto.
Aad iyo aad.
Insha Allahu tacaala su-aalo dambe xalqada dambe insha Allahu tacaala. Waxaan hadda rabnaa hadde maadaama shakigan uu jiray, tol intee u baxday, su-aasha dambe waa insha xalqada dambe aan ku bilaabi doono.
Aad iyo aad.
Aad baa u mahadsan tahay, Axmed Xanafi.
Shukran Sheekh, xayaakum.
Jazaakum, aad baa u mahadsan tihiin dhegeysiga iyo daawashada wacan. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.